Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah shir looga hadlayay xal u helidda fatahaadaha gobolka Hiiraan oo ka furmay Beledweyne, olole qashinka looga saarayo hareeraha webiga Shabeelle oo Beledweyne maanta ka bilowday, saraakiisha ciidamada Puntland oo looga yeeray golaha wakiilada ee Puntland, deeq biyo dhaamin ah oo loo sameeyey dad ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne, Boqor Buur Madow oo raaligelin ka bixiyey hadal hore uga soo yeeray, iyadoo maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inay ka gudbinayaan dacwad ka dhan ah. Madaxweyne Farmaajo oo kulmo xasaasi ah ka wada dalka Qatar iyadoo doorashooyin ay dalka ka jiraan. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Lubnaan iyo amiirka dalka Qatar oo kulan ku yeeshay magaalada Dooxa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilownay shir looga hadlayay xal u helidda fatahaadaha webiga Shabeelle ka sameeya qeybo kamid a gobolka Hiiraan ayaa maanta laga furay gudaha Beledweyne. Waryahayaga Sakariya Cali Raage ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda UNISOM iyo xubno ka tirsan hay-adda FAO. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayarka magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladaha wax ka qabashada u baahan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha fatahaadaha gobolka Hiiraan. Xafiiska maamulka gobolka Hiiraan ayaana soo bandhigay qorshaha waxqabadka hortabinta leh ee uu diyaariyey maamulka gobolka Hiiraan si loo xaqiijiyo adeega dadweyne, si loo sameeyo horumar la taaban karo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa carabka ku xoojiyay arrimaha abaaraha xooggan ee ka jira gobolka Hiiraan iyo sidii ay lagama maarmaan ay ku tahayba in la sameeyo gargaar bini'aadanimo oo la taaban karo. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu juhdi badanba uu ku bixiyey ka hortagga arrimaha fatahaadaha iyo sidii wax looga qaban lahaaba abaaraha xooggan ee ka jira gobolka. Gudoomiyaha ayaana u mahadceliyey madaxda UNISOM iyo FAO, isagoona ka dalbaday in la sameeyo waxqabad degdeg ah oo la taaban karo, ka maamul ahaana ay diyaar u yihiin inay ka soo baxaan doorkooda waajibaad ee saarana.
Boqor Buurmadow oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa raaligelin ka bixiyay hadal hore uga soo yeeray, iyadoo maamulka gobolka Banaadirna uu dacwad ka dhan ah ka gudbiyey. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gudbiyeen dacwad ka dhana Cismaan Ow Maxamuud Maxamed Boqor Buurmadow si loo soo xiro. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray inay gudbiyeen dacwadda ah ay ku codsanayaan in lagu soo xiro Boqor Buurmadow gafkii ka soo yeeray Buurmadow ee cadowga Al-Shabaab uu ku taageeray uguna aqoonsaday dowlad reerkiisu uu maamulo, ayuu yidhi Cali Yare. Ilaa iyo hadda ma kala cadda halka uu dacwadda ka furay Cali Yare. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa iyadoo Boqor Buurmadow oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho booqasho u joogay ayaa waxaa la arkayay asigoo jeedinaya hadal uu ku sheegay in Al-Shabaab ay madax ka yihiin beeshiisa, islamarkaana uu ku tilmaamay dowlad aanan lagu tartamin. Dhanka kale, Boqor Buurmadow oo eedahaasi loo jeedinayay ayaa maanta raaligelin ka bixiyey hadal uu horay u sheegay oo ku tilmaamay inuu ahaa mid kaftan ah, islamarkaana la siyaasadeeyey sida uu sheegay. Boqor Buurmadow ayaa waxa uu sheegay in booqashadiisa ay ku saleysan tahay xoojinta nabadda iyo sidoo kale isku soo dhoweynta shacabka. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuusan wax xiriir ah kala dhexayn ururka Al-Shabaab, taasi uu sheegay in dadka Soomaaliyeed uu ka raaligelinayo hadalkiisii uu sheegay in la siyaasadeeyey.
Waxaan maanta idinku yeedhay halka kan inaan sixitaan ku sameeyo hadal aan hore uga idhi qadabeeleed. Runtii waxaan ka xumahay in loo jeediyey hadalkaygii meel aanu gogoldhiciisu ahayn, meel aanan u jeedin in loo jeediyey ama la siyaasadeeyey hadalkaygii. Haddaan intaa ka gudbo, anigu halkan waxaan u imid nabad iyo inaan cid nabadeeyo iyo inaan isu soo dhoweeyo oo walaaleeyo, ee inaan shacbiga kala fogeeyo ama shacbi dhibaateeyo ama cidi dareen iga qaadato umaan iman. Waana ka xumahay in hadalkii si kale loo jeediyey. Dhaqankayga aniga waa la yaqaanaa, waa nabad, waa nabad iyo isu soo dhoweyn weeye, waana wixii aan dhaqanka uu nafarayey iyo islaamnimadu ay nafaraysay. Anigu horaan u caddeeyey cid kasta oo dhiig daadisa, ama dhaqan ha ku daadiso, ama siyaasad ha ku daadiso, ama diin ha ku daadisa, inaanan mar raba anigu taageersanayn. Waana laygu yaqaanay, waanan ka hadli dooni, waan ka hadli jiray. Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiidh naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto, mana aaminsani waxay aaminsan yihiin. Taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka. Waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Qadabeeleedka madax dhaqamiintu, madax dhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa, kaftan beeleed buu ahaa, qadabeeleed bay ahayd, waanu kaftamaynay, waan hadlaynay. Hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye, wax alla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi' loogu geystay, mid diineed loogu geystay, fikir cidi aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay, qarax lagu sameeyey, la dhibay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadalkaygaasi muu ahayn dhiirigelin aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay, inaanay sax ahayn aan u aqaano, inaan dhiirigelinayo maaha, xaasha, sidaa may ahayn. Waan ka xumahay rag siyaasiyiin oo aniga beeshayda ahaa oo wasiirra ahaa oo aniga iigu yimi inay iskay garab taagaan oo isoo dhoweeyaan, in soo dhoweyntoodii lagu xagaagtay. Hadalka aan odhanayey miday ila lahaayeen ma ahayn. Wasiirrada iyo siyaasiyiinta meesha joogtay kaftan bay ahayd, kaftan qadabeeleeda bay ahayd oo la yaqaano, cid walba garan karto. Wixii iga keenayna waan sheegay. Waxaan kaloo aad uga xumahay in lagu xago ama lagu janjeeriyo dadkii daxiyada ahaa ama dhibanaha u ahaa dhacdooyinkii dhacay ee isdaba joogga ahaa inaan raalli ka ahay. Taasina ma jirto, raallina kama ihi, waana caddaynaya si kaleerli. Haddii loo qaatay inaan anigu dowlad aaminsanahay, Shabaab anigu dowlad uma aqaano, uma aaminsani. Waxaan jeclahay, annagu oday dhaqameed baan nahay, siyaasiyiintu wax badan ayay jeceshahay inay is adadkayso. Shacbigii waxaan arkayay miidiya in la kiciyey, in la leeyahay nin dhiiggii dadka ku raaxaysanaya magaalada yimi. Waxaan ka xumahay beelihii iyo dadkii isoo dhoweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhoweeyey ee aniga sharafta iyo milgaha ila dhinac taagnaa, in la xumeeyo soo dhoweyntoodii iyo dareenkoodii, aniga lay tuso inaan dadkoodii iyo dhibtoodii aan ku raaxaysanayo. Taasna waan ka xumahay. Waxaan kaloo jeclahay, haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga, waan caddeeyey, waan fikirkayga mabda'ayga caddeeyey. Waxaan jeclahay shacbigayga si aan u kasbado oo shacbiga aanay dana siyaasadeed noo dhex marin aan ka duulayo inaan raaligelin buuxda ka bixiyo arrinkaa. Haddiiba la dhibsaday, ciddii dhibsatay, ama dhibana ha ahaato ama ehel ha ahaato, cid kastoo qaatay sidaa, waxaan leeyahay umaan jeedin, umana jeedi karo, wax iga suuroobana maaha. Arrinkaa raaligelin baan ka bixinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro isxilqaantay oo ololo nadaafadeed ka bilowday hareeraha webiga Shabeelle ee mara bartamaha Beledweyne. Maxamed Ibraahin Axmed ayaa faahfaahinaya.
Koox iskugu jirtay dhaqaatiir iyo dhalinyaro isxilqaamay ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey keliga Dhagax Jebis oo ku yaala xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale dhaqaatiirta iyo dhalinyarada ayaa hareeraha webiga ka sameeyey qashin bixin. Qaar ka mid ah dhaqaatiirta sameeyey ololaha nadaafadda ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyey in ay qabtaan howshaan.
Meesha aan joogno waa hilada weyn ee xaafadda Dhagax Jibis. Hiladan waxay ka mid ahayd hilooyinka ugu nadaafadda badan ee 10kii sane loo soo dhaafay. Maanta aan taagannahayna waxay ka mid tahay meesha ugu goobta ugu wasaqda badan magaalada ka mid tahay. Sababahaas awgeed, markaan aragnay in hiladii nadaafadeedii hore ayna maanta bilicdii ayna jirin oo deegaankii sii hallaabayo, ayaa waxaa nagu dhalatay in si mutadaawacnimo ama isxilqaannimo aan u baraarujino bulshadii oo la hadalno si loo ilaaliyo deegaanka nadaafadiisii. Waa ognahay roolka caafimaadka ku leedahay nadaafadda. Islaamka wax badan oo ka hadlay nadaafadda iyo islaamka meesha ugu jirta nadaafadda. Saaki waxaa nagala qayb qaadanaya isxilqaankan barnaamijkan mutadawacnimada arday ka mid ah ardada jaamacadaha ay ugu horeeyaan ardada jaamacadda Hiiraan.
Run ahaantii, yacni anaga waxaan isku xilqaanay si mutadawacnimo ah inaan ka qayb qaadano nadaafadda, inaan dadaalno, inaan bulshada aan tusno inay nadaafaddu ay tahay midda ugu muhiimsan, maadaama halkan gadaashaynana marayo webigii ee dhammaantaynaan ku wada noolnahay ee ilihii biyaha laga helay ay tahay. Saas laaligeedna ay noqotay fiil ama meel qashinka lagu soo qubo amba lagu shubo ay noqotay. Saas laaligeed waxaan leeyahay, yacni maantay haddii aan caradii nadiifinay, deegaanka waxaan ku wacyigelinaynaa inay ilaalsadaan nadaafadooda, ayna tahay arrintaanu iskaa wax u qabso, quruxso deegaankaaga.
Maanta waxaan imaanay xaafadda Dhagax Jibis, gaar ahaan heladii Dhagax Jibis, halkaas oon ka sameynayno ololo nadaafadeed oo ah ololo isxilqaam ah. Ololahan marka waxaa ugu talagalnay inaa si iskaa wax u qabso ah aan ku qabanno. Waxaa ololaha ka mid ah dadkii ardadii jaamacadaha dhiganayay, jaamacadda Hiiraan ee ugu horeyso, macallimiin iyo dhaqaatiir intaba. Waxaa helada Dhagax Jibis maanta ka wadnaa nadaafad.
Sidoo kale ololaha waxaa qayb ka ahaa ardayda wax ka baratay jaamacadda Hiiraan, kuwaasoo sheegay in ay u istaageen soo celinta bilicda magaalada.
Waxaan saakay howlaheena shaqo iyo howlaheena waxbarasho uga soo dhaqaaqnay inaan yacni aynu environmentalka nadaafadiisa aynu qurxino. Wallaahi bilaahi, horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dal waxaa dhisto dhallinyaradiisa, weliba dhallinyarada yacni waa lafdhabarka yacni oo horumarka. Mideeda kaleenta, yacni saaka markaa meesha imaanayn hadda se u taalla, yacni isbeddelka weyn oo u dhexeeya waad arki kartiin idinkaba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, yacni dhalinyarada waxaan leeyahay, yacni gobolka wixii quruxsan lahay qof kale intuu kuu imaado gobolka u qurxi maayo. Adigaa gobolkaada quruxsan kartid, adigaana gobolkaada yacni gobol qurux badan ka dhigan kartid. Dadka waxaan la hadlayaa yacni qashimada intay soo tuuraan webiga dhexdiisa keenaayo. Yacni nadaafad markii la yiraahdana, nadaafadda yacni markii waxyaabaha lacaba dhuunta la marinayo, yacni way saa'id ugu sii daran tahay in saa'id looga sii taxadiro, because nadaafadda waa nisful iimaan, yacni si nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay.
Dadka ku nool xaafadda Dhagax Jebis ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen dhaqaatiirta iyo ardayda sameeyey ololaha nadaafadda, waxaana ay digniin u jeediyeen cid kasta oo qashin ku shubta kiliga Dhagax Jebis.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha la xiriira muxuu ahaa xaafadda oo webiga degan, qashinka ayaa loo soo gudbiyaa, muxuu ahaa webiga loo soo qaadaa. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan anagoo hawshan wada dhexayso, aan wada leenahay caafimaadka, wada leenahay waddada, wada leenahay webiga, aan wada leenahay. Waxaan codsanayaa qof kasta qashinka uu leeyahay inuu asigu iska gubo oo xanaaneeyo, fuuso u samaysto oo guwaalkiis ku baabi'iyo oo nala soo aadin. Hadda dhibaatada hadda dad baan maanta yimid ka shaqaynaya, howlgeliyey, waqti geliyey, jundi geliyey, muxuu ahaay intaas masayna u dhicin oo dhibaatadaas ina u imaanin, in qof kasta xilqaan uu sameeyo oo muxuu ahaay ayaan u sheegaynaa bulshada aan wada noolnahay ee xaafadda degan ee webiga degan ayagoo iskale.
Haddii aan nahay xaafadda maanta laga haayo howsha, gaar ahaan webiga Dhagax Jibis, in alle inta ay saamaynayso, waxaan rabnaa inaan arrintan ka fiijignaano.
U diyaargarowno mar kasta oo aan la kulanno wax lagu soo daadinaayo, aan ficil ka geysanno, qowlna ka geysanno, ka ilaalinno dhibaatada mar weliba loo horseedayo shacabka ku nool biyahan aan isticmaalayno.
Deeq biidhaamin ah ayaa loo sameeyey dadka degan deegaano hoos taga magaalada Beledweyne. Manuur Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay abaaro ba'an ka jireen deegaanihii degmooyin hoos yimaada gobolka Hiiraan, ayaa deegaanka Xamuurta oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne waxaa maanta biyo gaarsiiyey kambaniga Kobac qeybtiisa Xasan Kobac Foundation. Deegaanka Xamuurta oo qiyaastii magaalada Beledweyne u jira 20 kilomitir ayaa waxaa ka jiray biyo la'aan saameysay dad iyo dunyo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay dadkii deegaanka ee biyaha lasoo gaarsiiyey, iyagoona u mahadceliyey kambaniga Xasan Kobac.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annukoo ooman biyila oon rubadla ah, alxamdulilah, walaalahay biyaha noo keenay, alxamdulilah, mahaddaas ayakaa iskale.
Biyaha noo keenay waa mahadsan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baahi iyo oon noo haysay, alxamdulilah bilkariim, waa ku baahi beelnay, waa oon beelnay, waa ku mahadsan yihiin, 100% waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah ummadda kor Allah ka dhiga, saas waa ku mahadsan yihiin. Waa biyo cabne, oonka waa naday, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta si wadajir uga hadlay Shucayb Xasan Maxamed oo ku hadlayay magaca dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo Islaaw Cabdiwahaab oo isna kamid ah nabadoonada gobolka Hiiraan, iyagoona soo dhaweeyey shaqada ay wadaan kambaniga Xasan Kobac Foundation. Waxaana ay sheegeen in deegaankani biyaha lasoo gaarsiiyey xilli uu u baahnaa.
Maanta annagoo ah dhalinyarada gobolka Hiiraan waxaan soo booqanay oo booqasho aan ugu nimaanay runtii kambaniga Xasan Kobac Foundation oo runtii dhowaanahan biyodhaamin ka wadi deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Runtii aad iyo aad ayaa u bogaadinaynaa dadaalka iyo runtii siday macnaha maaragtay ugu gurmanayaan dadku runtii abaaruhu zaa'idka u saameeyeen. Waa bogaadinaynaa dhalinyar ahaan. Waxaan leenahay runtii dadaalka aa wadaan iyo juhdiga aa wadaan hor u sii wada, waan idinku bogaadinaynaa, waa idin dhiirigelinaynaa. Runtii Xasan Kobac Foundation kambanigan marka ugu horreysa ma aha, runtii mar walbo baahi jirto oo waqti loo baahan yahay ayuu ka jawaabaa. Runtii waa bogaadinaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay kambaniyada kale, marka waxaan leenahay maanta ayaa loo baahan yahay dadka wax haysto, maanta ayaa loo baahan yahay dadka qurba joogta ah, maanta ayaa loo baahan yahay qof kasta oo gacantiisa wax ay ku jiraan.
Reero ooman oo macnaha maalinkii afraad ay maanta u tahay oo ooman, Ilaahayga amarkiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan soo gaarnay biyo. Waa la siiyey, laba booyadoodoo biyo ayaa loo keenay. Khayr Allaha siiya, Allahana u jaaziya, Allahana u barakeeya. Ilaahayga boqorka hay ha u bara, macnaha alf alf ha u dhigo, ha u labalaaba wax walbo dhan. Markii loo labalaaba iyay maxaan ku rahaa magaciisii, hadday xasanaad tahay iyo hadday faa'iido kale tahayba. Xoolihii niman yahow meel la geeye ma leh oo suuq ma leh oo dadkii waxay cunaanay rabaan. Bakaar xool badar uguma jirin, xoolihii lama cunaaya, lama qalanaya, lama yacni isheeg suuq geynaya. Makhluuqana Allah soo qaboojiya, madar barakalena Allah u keena, meel kastoo la jooga Allah ku ilaaliya, dugaaga dunyada Allah ka celiya.
Iyadoo doorashooyin ay ka socdaan Soomaaliya ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulamo la qaadanayaa madaxda dalka Qatar. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fiidnimada Isniinteed waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, iyadoo war ka soo baxay xafiiskiisa lagu sheegay inuu yahay booqasho 2 maalmood oo ku saabsan casuumaadda uu ka helay hogaamiyaha ugu sarreeya dalalka Khaliijka ee Sheekh Tamiim bin Maxamed Athani. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa safarkan ku helinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay bahisay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo ayaa casuumaad ka helay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Maxamed Athani, iyaga oo rajeynaya in ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga caalamiga ah. Qatar. Dowladda wadanka Qatar ayaa dhaqaale ku bixisay doorashadii Madaxweyne Farmaajo ee sanadkii 2017-kii, sida ay sheegeen madaxda mucaaradka ah. Safarka madaxweynaha dowladda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku gaaray wadanka Qatar ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dalka ay ka soconayso doorasho mucaaradka ee qeybo ka mid ah bulshada ay ugu yeereen doorasho ku shubasho ah. Safarka Madaxweyne Farmaajo ee wadanka Qatar ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli dalka ay ka socoto doorasho xisbiyada mucaaradka ay ugu yeereen ku shubasho.
Hogaamiyaasha mucaaradka ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay codsadeen in la joojiyo ku shubashada doorashada aqalka hoose iyadoo loo cuskanayo wax isdabamarin iyo sidoo kale daahfurnaan aan ka jirta doorashada. Mucaaradka ayaa xaddii waxay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay u gudbiyeen cabasho ay ka mid yihiin faragelin la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa ay ku sameynayaan doorashada. Waxay sidoo kale guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID iyo qaar ka mid ah guddiyada doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee SID oo wada shaqeynta la leh Villa Soomaaliya ay doorashada u diideen kuwa guuleysan kara ee ka aragti duwan madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag waxay u beenisay eedeymahaasi. Haddana mucaaradku waxa ay horaantii sanadkan ku guuleysteen in la bedelo xubno ka tirsan FID. Waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu si buuxda u adeegsaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey uga tirsanaa jira telefishinka Al-Jazeera ayaa waxaa laga ceeriyey xilkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, balse madaxweyne Farmaajo ayaa si deg dega waxa uga dhigtay la taliyihiisa dhanka amniga ee Villa Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale xiriir adag la leeyahay dowladda wadanka Qatar oo sanado fara badan uu la shaqeynayay. Hogaamiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka haray tartanka doorashada Golaha Shacabka kadib markii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya u diideen in la siiyo shahaadada tartanka, iyada oo xitaa madaxda mucaaradku ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu wax isdabamarin ku sameeyey hanaanka doorashooyinka ee dalka. Jawaari oo laba jeer soo noqday afhayeenka baarlamaanka ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka ee FID, halka uu u gudbiyey dhowr dacwadood, balse guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in kursigii uu tartamayay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu kusoo baxay Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Lafta Gareen. Jawaari ayaa xilka laga tuuray sanadkii 2019-kii kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii waqtiga ee Xasan Cali Kheyre oo hadda noqday mucaaradka Farmaajo. Waxaa booskiisa la wareegay Maxamed Mursal oo saaxiib dhow lah madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo sidoo kale cadaadis waxay ku hayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan si ay uga reebaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxay ka hor istaagtay Shariif inuu difaaco kursigii madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkii 2018-kii oo lagu qasbay in uu ka haro tartanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu tartan adag la galo musharaxiin ay ka mid yihiin madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale musharaxiin badan oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamuud Geele iyo musharaxiin kale.
Golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa waxay u yeereen saraakiisha ciidamada maamulka Puntland. Munuux Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa mar kale. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Qodobka aan dibadda kaga hayana waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Lubnaan iyo amiirka dalka Qatar ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Dooxa. Madaxweynaha Lubnaan ayaa wadahadal kula yeeshay magaalada Dooxa amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani. Sheekh Tamiim ayaa u diri doona wasiirkiisa arrimaha dibadda Mohamed bin Cabdiraxmaan Athani Bayruut si uu ugala hadlo sidii taageero loogu fidin lahaa Bayruut, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Lubnaan. Qatar waxay diyaar u tahay inay Lubnaan ka caawiso dhinac walba si ay uga gudubto xaaladaha adag ee sida xun u saameeyay nolol maalmeedka Lubnaan, ayuu yiri hogaamiyaha Qatar. Sidoo kale madaxweynaha Lubnaan ayaa dhankiisa sheegay in taageerada Qatar ay siiso Lubnaan ay tahay mid ku dayasho mudan, wuxuuna soo dhaweeyay dadaalada Qatar ay ugu jirto maalgelinta mashaariicda horumarineed ee Lubnaan. Warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kees xiga, nabaday.